Kaloon si adag uga soo horjeednaa in xarunta warbaahinta MMTV qalabkeedii la jejebiyey, qayb ka mida, qayb ka midana la qaatay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa hal qodob oo keliyana maanta ka hadlo, kaasoo ku kooban inaan xoog u cambaareeyo, si adagna aan u caddeeyo inaan uga soo horjeedo xadhigga loo geystay guddoomiyihii MMTV, weriya Andar iyo kameramaanka maarata ka tirsanaa TV-gaasi. Waxaa kaloon si adag uga soo horjeednaa in xarunta warbaahinta MMTV qalabkeedii la jejebiyey, qayb ka mida, qayb ka midana la qaatay. Wax alla wuxuu ina kaa sameeyena ma jirto. Waxay xukuumaddu hadday dembi ku hayso waraysiga uu qaaday inay Faysal Cali Sheekhna raacisatay, Faysal la xidhatay, isagoo uu matelayo sargaal madaxweynuhu magacaabay oo hay-adda dhan ee maaragtay kaydka raashinka qaranka inoo qaabilsani uu ka qayb galay. Dee in maaragtay dee haddana xaruntii warbaahintu ay la xidho, mas-uulkii doodda ka qayb galana aan la xidhin, anu waxaan u arkaa un beegsi. Maxamed Cabdi Ilig sanad ku dhowdhowbu sanadkii hore xidhnaa, iminkana in lagu xidho dhallinyaradaa ku dhex ababay waddanka ee halabuurka ku sameeyey waddanka, in laga baabi'iyo maad aragtay meheradahoogii oo laga baabi'iyo, maxaa la yidhahdaa, xarumahoogii oo lafahooga wax loo geysto, waa dulmi weeye, caddaana weeye. Maxamed Cabdi Iligna in sanadkii horaa dhibaato lagu sameeyey, isla sanadkan haddana loogu celiyo waxaanu dembi ku lahayn, anu waxaan u arkaa gaf baanu arkaa. Waxaan u arkaa inay shuruucda dalka ka soo horjeedo. Waxa weeyaan waana lala xisaabtami doonaa cid kastoo shaqada wadda. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.